Telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu raaligelin uu ka bixiyey warar si khaldan uga baxay TV-ga. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Qoraalkan ka soo baxay telefishinka Somali Cable uu ku saxiixan yahay agaasimaha telefishinka Somali Cable, Faysal Maxamed Aadan, ayaa waxa uu si buuxda raaligelin uga bixinayaa muuqaal si khaldan TV-ga uga baxay 7dii bishii toddobaad 2021-ka, kaasoo ciwaankiisu ahaa madaxweynaha maamulka Awdal State oo mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda Somaliland sheegtay inuu yahay. Waxaanu dabaalkan ka cadaynaynaa, ayaa lagu yidhi qoraalkan, inka TV ahaanan raali ka ahayn inaanu sii dayno ama buunbuunino wax kasta oo kala qaybinaya shacabka Somaliland iyo deegaanadooda. Sidaa daraaddeed waxaanu raaligelin ka siinaynaa shacabka iyo xukuumadda Somaliland warkaas oo aan ka daba tegi doono dhankayga ciddii ka dambeysay deynta iyo sifaha uga baxay TV-ga. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku iibso Premier Wallet, u dir ama lacag ka hel asxaabtaada. Ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada. Lacag kaga shubo ama ku wareeji akawnkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. Intaa iyo in ka badanba waxaa sii dheer degdega, ammaanka iyo fudaydka adeegsigiisa Premier Wallet. La soo deg hadda oo horumari noloshaada dhaqaale.